Naadiga dhalinyarada ee Maskaxmaal xalay waxa uu soo bandhigay buuggii ugu cajaa'ibta badnaa oo uu islamarkaasina buuggaasi soo bandhigayay qoraagii isla naftiisa oo buuggaa nafahantiisa qoray. Buuggaasi oo lagu magacaabo Soo Jireennimada Soomaalida Bilowgii Ilaa Qarnigii 19aad, oo uu qoray Doctor Sulaymaan Axmed Walhad oo ah aqoon-yahan magaalada Boorama u dhashay, hase yeeshee waddankaasi Qatar ee dalkaasi Qatar degan, oo isagu madax ka ah Bangiga Islaamiga ee ku yaala magaalada Dooxa, ayaa buuggaasi waxa uu kaga hadlayaa waxyaabo aad iyo aad u tiro badan. Qoraagu waxa uu ku doodayaa oo buuggiisa uu ku sheegayaa Soomaalidu in ay asal tahay, carabnimaduna ay farac tahay, oo asalka carabtu ay Soomaali ka yimaadeen. Waxaanu aada ugu nuxnuxsanayaa oo uu sheegayaa asalka carabtu inuu Yeman yahay, Yemantuna ay ka yimaadeen Geeska Afrika. Waxa uu qoraagu sidoo kale ku sheegayaa buuggiisa ama qoraalkiisaasi in dadka Geeska Afrika degan ama Bariga Africa guud ahaan degan, laga soo bilaabo Nuubo oo Suudaan ku taala ilaa iyo Muqdisho inta udhaxaysa, dadka degani inay yihiin dad walaala ah oo isku meel ka soo jeeda. Waxaanu sheegayaa oo buugga uu ku tilmaamayaa magaca Muqdisho inuu afka Nuubiyiinta ku yahay dhulkii asalka ee laga soo tegey, halka ay micnayaal kale dadka Soomaaliduna ay ku sheegaan ama ay ku tilmaamaan. Waxaa kasoo qayb galay xalay kulankaasi dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray aqoon-yahano, brofesorro Jaamacadda Camuud ka tirsan, ardayda jaamacadaha dhigata iyo kuwa dugsiyada sare intaba. Waxaa sidoo kale iyaguna kasoo qayb galay hogaamiye dhaqameedyo oo iyagana fahantooda waxyaabo fara badan oo daliilooyina keenay. Waxyaabaha daliilka ay keeneen waxaa ka mid ah waraqa loo yaqaano waraqii ushii Nebi Muuse, oo ay sheegeen in halkaasi dadku ay marka ay marayaan ushooda ay dhigi jireen. Waana kuwan qoraagii buugga Doctor Suleymaan iyo qaar ka mida dadkii iyagu dooda buuggaasi ka qayb qaatay, iyaga oo sida ay u kala horhoreeyaan arrintaasi uga hadlaya.
Yihiin waxaanu ka imanay dhulkii Bunt ama dhulkii awoowayaasha ama dhulkii ilaahyada ama dhulkii Udug. Iyagaa inoo sheegay. Gaaladu isku dayeen inay qariyaan oo waxay gaadheen inay taariikhda Masar ka soo bilaabaan 3200 sano dhalashadii Nebi Ciise horteed. Intii ka horreysay dadkanu xaggay jireen, xaggay ka yimaadeen? Mise wax uun cirka saa mar keliya uga soo bilaabmo oo soo baxay sidii hadhuurka ayay ahaayeen? Xaqiiqadu waxay ku noqonaysaa waxaynu u jirnaa meelaha qaarkood 28 kilomitr, meelaha qaarkoodna waxaan u jirnaa 200 oo nautical miles. Marka waxaa kaloo kuu sheegaysaa dadka Carabtu in ay dhul badan tegeen oo ay degeen oo ay afkii ay wateen ay ku wareejiyeen dadkii ay u tegeen. Dhaqanadu waxay u kala qaybsamaan labo: dhaqanno adag oo wax bedela iyo dhaqanno la bedelo, yani afaf la bedelo ayaa u kala.
Oo soo baxay Nobel. Waan taageersanahay Nebi Muuse oo kale. Taariikhda Bani Haashim ay qoray, maxay Haashim bay ahayd. Ilaahay qoraysa wuxuu sheegayaa inuu ahaa nin dheer oo dhuuban oo asmar ah. Nin dheer oo dhuubanna waa Soomaali ugu egyahay. Midda kale.
Ka buuxda maarata malaawaal miidhan baa ka buuxa, waayo waxaad arkaysaa inaynu aada u soo gaabanahay. Maanta waxaynala jooga caawa iskuulka, maxaan ku idhahday, iskuul Boorama, iskuul laga bilaabo number one-ka qofkii aabaa caawa inala jooga, Cabdiraxmaan oo Cilmi. In la yaabta inaan jecelahay maarata numberkiisu waxaa number one.
Nebi Muuse waxaan aragnay Carabta inay innaga inaga farcantay. Waxyaabahaas oo dhani runtii haddii ay jiraan, waxa uu ku soo saaray waa dadaal weeyaan, waana inooga baahan yahay.
Isku dhaqan ma nihin. Waxaad arkaysaa Kenya tago 95 70kii college daaqa ku baranayay baan tegey oo 200 arday ku jireen. Innaga inagama suurtoodo laba arday oo saddex afar arday inay musqul wada galaan ku maydhaan college. Waa ceeb xaggeena. Anoo ku dhubidi soo baxa soo aan kuwa galay.
Boodana baqayaa fooyago.
Xasan Ciise.